Inta lasoo qabto saan loo gowraco meedkana, ogow qofka nool inta oo xaquuq leeyaho asigana leeyahay in dhulka lagu jiida maaha. Ciidankii dadkii cadaawo horle waa lasii kala baxayaa. Wiil yarra inta lasoo qabto dhar shacab watana inta lasoo qabto la dila, waxaa leeyahay ciidankii Lafta Gareen waay. War xataa dowladda dubishiliinaa la rabaa. Qofkan haddaad qabato xataa qof walaalo ilmo yar oo la qalta ay tahay, xataa waa in dhaqan wanaagsan loogu dhaqmaa. Hadday dowladda mudaxileedkeeda dhammaado oo dowladdan qabiilada inay isdagaalaan iyo in baasuuki iyo baroon la isku qaato maahna wax kale aana laga dhaxlin. Waxaa waa ina dagaal lagu dhameeyo, ina cagaf lagu dhameeyo, xalaan ahayna annaga u baahnaa dadka Soomaaliyeed haddaan nahay. Dowladda waqtigeeda dhammaaday xal woo imaa waaye. Dadka Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa inay inta tashtaan danahooda gartaan. Raxaweyne waxaan leeyahay, hadday dagaalkan sii socoto waxay noqonaysaa Soomaali inay ka baxdo. Haddaad dhahda Koonfur Galbeed shaqo ma ku leh, oo Jubbaland aadan shaqo ku lahayn, oo Puntland aadan shaqo ku lahayn, yaa shaqo ku leeda? Maxamar keliya? Waxaad dhahdaa maamul goboleed ahay, Xamaraa shaqo ku leeyahay. Xamar ayadana waxaa waay balaayaa ka kaqiso dadka Xamaraa iska hor keentay. Wallaahi waa wax lala yaabo maanta inay Baydhabo dagaal ay ka dhacaan oo ciidankii dagaalamayay Lafta Gareen si kale haddana loo bedelo, oo haddana cadowgii kale. Soomaaliya hal cadoway lahayd, cadowgii aasna kusoo duldhunto meesha ka faa'iidaysa dagaal hadduu ku dhaca soo labada dhinacba lahayn. Marka waxaa lala yaabaa cajaa'ibka lahaa waxay tahay maalin walba inuu dagaal dhaco, inuu haddana ninka madaxaana furan la dhahayo baarlamaankan inta loo dhoodhoobay 4 sano sii rabo ansaxanayo, ma waayo gurigiisa maanta dabka dhacaya. Intuu xildhibaanada mucaaradka iyo waxbaa ansixina iyo leeyahay, muxuu ugu mashquuli waayo Baydhabo? Because nin walba gobolka uu ka imaada waay. Maanta gurigaaga olol ka jirana guri kaleetod olol kama daynaysid. Dadka Baydhabo saddex maado ayay dhib ku tahay: colaad ayadoo haysto, haddana wadankii abaar ay ka jiraan, haddana lahayn wax oo guurtiyo amba dhex gala. Soomaali maanta markaan nahay annaga meesha keliyahay fiicnaa jirtay waxay ahayd gobolladii. Hadda waxaa arkaysaa gobolkii Banaadir inuu waxawaaye baaba iyo cagaf iyo ka jiraan. Meelihii loo guuri lahaay oo gobolladii ahaayeen Koonfur Galbeed oo meesha khayraadka ahayd, qudaarta waxay noogu imaataa annaga Koonfur Galbeed. Hadday noqoto caanihii Koonfur Galbeed oo ka imaadaa, ilan Xamaraan joognaay. Inta yaroo Jowhar laga keeni maahan, inta kale dhinacan Dasxiile iyo Afgooye iyo beerihii oo dhan xagga waa. Marka dhowr dhinac ayay noqonaysaa isku socodkii gaadiidka. Waa ognahay baryahan lacagihii shilinkii Soomaaliga ahay ma jiraan. Marka dadka colaad iyo abaar iyo waxaa waaye waxaa iskugu habsatay shaqo la'aan. Baydhabo intii ku joogtay oo wax raadsan lahayd ayadoo lacagtii shilinka Soomaaliya, haddana qax iyo dhibaato meelay u qaxaan male. Dowlad maantay siinaysa ma lahan hadday isbitaal tahay, waxbarasho dadkii ma haystaan, maalin walba dagaalaa dhacayo. Waxaan dhihi lahayn marka dadkii raxan weynta ahay intay isku soo noqdaan, dad culimaahay ahaayeene, isku imaadaan inay maantay guurti iyo oday dhaqan ay samaystaan oo dagaaladan laga celiyo, because Aadan Madoobe meeshuu iska fadhiyaa waa nin la keeno uun la doortay. Maantay dadkii raxanweynta dhibka haystana waxay tahay xukuumad maanta ay ku tashan karaan male. Tii Lafta Gareenna way ka gacan baxday, mid ay ayaga ay rabin oo dhibaato hor lagu keenayso na way u imaad. Waxaa usii dheer haddana hadhow hadday dagaaladaas iyo dhibka sii jiro, waxaa la raacinayaa waxay tahay diyaaradihii aa loo soo kicinayaa. Diyaaradihii marka dadkii shacabka ahay iyo kuwii dagaalka ahay way sii dhexgalaysaa. Marka Ilaahay horta waxaan ugu baryaya inay noqoto wiilka dhimanayo hooyo Soomaaliyeedaa dhashay. Hadday tahay kii dowladda la jiray iyo kii Lafta Gareenba waa isla annagii le waxa dhimanayo, ilaan wiil Raxweynaa dhimanayo labadii, marna inta eh marna inta eh. Waxaan dhilaa marka dhaqanka intay isku yimaadaan Digil iyo Mirifle deegaankaasayta u tagaan. Aniga dadka deegaankaas deganaan ku jiraa oo maanta marka Hawiye la dhaho dadka koowaadaa ahay. Hadday marka Shabeellada Hoose noqoto iyo hadday Buur Hakaba iyo Baydhabo iyo noqoto, afritoodki wax baan ka tegnaa oo dadka deganana shanta gambarna waa ka tirsannahay, boqortooyadii kaladiga weyneedna waa ka tirsannahay. Markii la dhahay Digil iyo Miriflena waa ku jirnaa Oo Hawiye markay qabiilka ku jira annaga iyo Garaha wayna dhibaysaa. Marka dadkeennii wax ka barakacayo, dadka dhimanayo waa dadkeenii, waa dadkii marka jiiraanka ahayn. Intaasoo sanaa boqortooyadu iskuula jirnay, marnaba wayna damqinaysaa. Siday maanta Ceelbuur noogu damqinaysa ay Baydhabana dhibaatadeeda iyo Koonfur Galbeed noo damqinaysaa, oo dad deegaanaan nahay annaga hadday beere ii tahay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu dhibaatadaas ka qaado. Marka waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasanoo, ma damqanaysid miya adiga dadkii laguu doorto u dhaartay? Haddaad dhahday Galmudug, haddaad dhahday Koonfur Galbeed shaqo ma ku leh, oo Jubbaland aadan shaqo ku lahayn, oo Puntland aadan shaqo ku lahayn, yaa shaqo ku leeda? Maxamar keliya waxaad dhahdaa maamul goboleed ahay, Xamaraa shaqo ku leeyahay. Xamar ayadina waxaa waay balaayaa ka kaqiso, dadka Xamaraa iska hor keentay. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed ayaga inay tashtaan. Hadday dowladda mudaxileedkeeda dhammaado oo dowladdan qabiilada inay isdagaalaan iyo in baasuuki iyo baroon la isku qaato maahna wax kale aana laga dhaxlin. Waxaan rabnaa qolo walba inay yeelato. Beesha Daarood waxaa waaye waa ku ammaanayaa maanta hadday inta soo baxeen ay danahooda ay garteen, waa dad dhaqan leh. Waxaan rabaa Raxan Weyn aawo odayaashii Digil iyo Mirifle, boqortooyada ugu weyneedoo kelidii oo qabiil walba meesha ku jirtaa jirta, aaway? War aaway? Marna dadkiina barakacayaan, marna xoolihiina eber noqonayaan, hadhowna diyaaradihii inta lasoo tago meelihii la duqeeyo deegaanna waxaa waaye waxna kama baxayaan, xoolo daaqaayana ma jiraysa, nabaad guura imaanay. War waxaa la rabaa aqli in laysku celiyo. War haddii la waayo dowladnimada meesha ay ka baxda, dhaqankii iyo guurtidiyaa la rabaa inay imaadaan oo dadkan lala hadlo. War maxaa maanta intaasoo wiilaa dhimata loo waday? Waxaa kaloo la yaab wiil yara inta lasoo qabto dhar shacab watana inta lasoo qabto la dila, waxaa leeyahay ciidankii Lafta Gareen waay. War xataa dowladda dibishiliinaa la rabaa. Qofkan haddaad qabato, xataa qof walaalo ilmo yar oo la qalta ay tahay, xataa waa in dhaqan wanaagsan loogu dhaqmaa. Inta lasoo qabto saan loo gowraco meedkana, ogow qofka nool inta oo xaquuq leeyaho asigana leeyahay, in dhulka lagu jiida maaha. Ciidankii dadkii cadaawo horle waa lasii kala baxayaa. Xabad xal ma noqonayso. Maalin walba dadka Soomaaliya badaa lagu dhammaaday. Dhalinyarada intii badii ka bogsootay haddayna shaqo haysanin, haddana in waxaa waa ina dagaal lagu dhameeyo, ina cagaf lagu dhameeyo, xalaan ahayna annaga u baahnaa dadka Soomaaliyeed haddaan nahay. Dowladda waqtigeeda dhammaaday, xal woo imaa waaye. Dadka Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa inay inta tashtaan danahooda gartaan. Lafta Gareenna aadaan ugu habeynaynaa oo haddii uuna si fudud oo ku tegay, laakiin dhaqdhaqaaqiisa weli wuu jiraa. Oo waxaa waaye Aadan Madoobe hurdo la-aan iyo jiif la-aanaa ku dhacday. Dowladda weli ma saldhiganin. Waxaan ognahoo kale Itoobiyaanka inay meesha iskaaga baxeen. Markii iskaaga baxda, colaad hor lahaa imaad. Hadda maanta haddii Midoogii Africa iyo ciidamada dariska ay ka baxaan, xaalka Soomaaliya siduu noqonaya? Waxaa la rabaa dowlad dadka dhex gashaa oo labada dhinac u kala danaaninin, ay dadka dhageystaan aa la rabaa. Madaxaana furano, baarlamaanka ma sii joogi kartid, si qaldanaa ku imaatay. Dadka ku doorta xataa dad maadheed lama ahayn, adigana maandheedaa maanta ku joogtid male. 4 sanaa dhahda, haddana hadda waxaaba keentaba dastuur iyo wax kaloo la dhamaystira iyo wax kale inaa kusii ansixisid. Ma kuu noqonayso. Gurigaagaa lagaa rabaa inaa xal geysid. Villa Soomaaliya inta joogta xalkeeda iyo baarlamaankeeda xal ma kuu noqonayo. Xal meeshaa ka imaata, deegaankaaga xal u yeel, ayada soo xalli. Aadan ansaxnay hadduuna xilkan qaban karin ay dadka Baydhabo ee ku qanacsaneen, Lafta Gareen ha iskaaga imaado, ha iskaaga joogo. Maaha maalin walba inta la imaado wax lasoo dagaalo, wixii ayna joogsanaynin. Barakac horleh dadkii ma geli karaan, dagaal horleh, dhaawac hor leh, dhibaato horla ma noqonayso. Wadanka abaaraa ka jiro, lacagna kama jirto, wax deeq la dhahana male. Hay-adihii xuna oo jirayoo imaadana waxaa markuu roobka daabisay dadka wax siiyaan waqtiga beerihii la fala lahay oo dadka lagu dhiirigeli lahay. Aawo wasiirka beeraha? Muxuu qabtaa? Lacag ma iska qaataa? Wasiir caafimaad annaga ma aragno, kii waxbarashana maba aragnaba, laakiin way noo qoran yihiin maalin walbo. Dalka iyo dadka yaa dib loo celinin. Annaga dowladdan waxaan ka barna mudaxileedkeeda dhawaaday dadka dariska inay isdagaalaan, Soomaali isnacdo. Raxaweyne waxaan leeyahay, hadday dagaalkan sii socoto, waxay noqonaysaa Soomaali inay ka baxdo.
Hadday dadka naf keento, colaad sii joogtaa, abaar ay sii tahay, dadka meel la geeyo aysan lahayn, wax kala noqonaya aysan lahayn, waa la kala baxayaa. Ma rabna marka annaga in la kala tago.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.